Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ay weheliyaan wasiirada ku matala gobolka Awdal Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen isku-dawayaasha wasaaradaha ee gobolka Awdal. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa dhammaanba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee Somaliland. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay laba arrimood oo kala ah xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Awdal iyo arrinta labaad oo ah diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo iyagu kulankani faahfaahin ka bixiyeen waxay tilmaameen.
Si guud xaaladdu waa nabadgelyo, wax dhibaato iminka weyni ma jiraan, khasaaro badanoo la taaban karaana ma jiro se, laakiin culays badanoo xoolaha iyo dadka ku dhacay baa jira. Kaana warkiisa horena waanuu diray, kollay qayladhaanta iyaduna ma yarayn. Wax dhibaato aanu iminka ognay waanu waxaa laga qabto aan jidadkaa go'an ahayn ma jiraan. Jidadkaana wasiirkii gaadiid jidadku shalay waan idiin soo rarayaa buu yidhi cagafyadii.
Oo u nimidna inaan u kuurgalno xaaladda gobolka iyo u diyaargarowga doorashooyinka inagu soo foolle een wakhti badan looga hadhanayn. Sidaa uu sheegay gudoomiyaha gobolku, nimco Ilaahay wuxuuna siiyey maanta xooga oo caama, iyadoo abaaran ka baqaynay. Ilaahay wuxuuna siiyey nimco caama oo dalka oo dhan gaadhay oo maashaysay. Nimco kasta nuqsaan le baa Soomaalida iyaga ku maamaadaayo, wixii bataaba culayskiisu leeyahay. Hadday biyuhu bataanna culayskeeda leeyahay, hadday abaartu batana dhibteeda leedahay. Marka biyo badan baa dhulku ka dhacay, in xoogaal gobolka loo noqdo bal wixii biyihii badnaa waxay geysteen. Laba, arrintaa doorashada oo ah maanta arrin Somaliland aada ugu taagan oo sharaf iyo karaamo badan aan ka rajeeyay inoo soo kordhiso, culays badan oo dhaqaale naga baxay, sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Maalinba cid baa xilka haysa, inteeda wada socotay qaran ka socotay iyo intiina gobolka joogtay, xilbaa ina wada saaran. Xilka ina wada saaran waa in doorashadaas soo socotaa si nabadgelya u dhacdo oo qurux badan. Idinkana ka shaqaale dowlad ahaan doorasho iyo calaamadaheega iyo wixii sida dhaqanka inoo ah ama dastuurkanu dhigayo inaydan ka muuqanin, laakiinse xil haddana nin kastaba halka uu joogo xilka ka saaran yahay tahay inuu ummad dadka ku dhex jira mujtamaca oo mas-uuliyiinta mas-uul ka yahay inuu de sida wax wanaagsan u tilmaamo.